Horta waynu ognahay doorashooyin baa soo socda. Doorasho madaxtooye ayaa loo ballansan yahay iyo doorasho ururo 13-ka bisha Noofembar. Urur siyaasadeedka Kaah waxa ugu weyn ee uu u socdaa waxa weeye inuu noqdo xisbi qaran oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee soo baxaya, halka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani laftiisuna arrinta ugu weyn ee uu doonaya ay tahay in uu kursiga madaxtooyada Somaliland uu hanto.
Salaba, si guud markaanu eegno heshiiskan ama iskaashigan labada dhinac, waa Wadani iyo Kaahe, culays intee leeg buu ku keeni karaya baad u malaynaysaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasheedaanu jecelnahayo, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada falanqayn gaara oo aanu ku eegeyno wadahadal u furmay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo uur siyaasadeedka Kaah, kaasi oo maalinimadii Khamiistii ee toddobaadkii lasoo dhaafay, oo bishuna ay ahayd 12-kii Julay 2024-ka, halkaasi wadahadalladu ay uga furmeen. Haddaba uur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani maxaa uu salka ku hayaa heshiiskoodaasi, maxayse ku heshiin karaan? Falanqaynta waxaa qayb galaa Salebaan Ibraahim Xaashi Saxan Saxo. Salebaan, soo dhow.
Aad u mahadsan tahay, Maxamed Andar. Sidaad ka warqabto ama aad ku sheegtay hordhacaba, waxaa toddobaadkan dabayaaqadiisii ka furmay magaalada Hargeysa wadahadallo u dhexeeya urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wadahadalladaasi oo ka hor intii aanay Khamiistiisi rasmi ah u furmin ay jireen wadahadallo ama gogol xaadhiyo ama is aragyo kala duwan oo dhinacyadu ay siyaabo kala duwan isu arkayeen, islamarkaana ilaa bishii u dambeysayba arrintaasi la hadalhayay, ayaa Khamiistii si rasmi ah u furmay. Ilaa iminkana wadahadalladaasi waa qaar socda oo weli aan laga soo saarin heshiis rasmi ah. Laakiin haddii aan isdul taagno urur siyaasadeedka Kaah, oo aynu ognahay inuu ka mid yahay ururada siyaasadda ee Somaliland laga hirgeliyey sanadkii 2022-ka, islamarkaana ka mid ahaa ururada dhinaca ugu cadcad ururadii magaranaysa lagu dhawaaqay ama la dhisay, islamarkaasina ka mid ahaa ilaa 13 urur siyaasadeed oo Somaliland laga hirgeliyey, imikana u diyaar ah qaarkood inay ka qayb galaan doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada, oo iyagu doorashada ururada ay geli doonaan. Marka laga hadlayo Kaah iyo Wadani, iskaashi iyo wada hadallo kala duwan hore way soo yeesheen oo waxyaaba badan bay iskaashi ka lahaayeen, oo haddaynu dib ugu noqonno dhinaca golaha wakiilada oo kale, iskaashi ayay ka leeyihiin, oo waxaa laisku yidhahdaa xildhibaanada aqlabiyadda mucaaradka ah, oo waxaa jira xildhibaano badan oo urur siyaasadeedka Kaah taageera ama ka tirsan oo iyagu iskaashi dhinaca magaranaysa mucaaradnimada ahaa lalahaa markii horeba xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Marka iskaashigaasi ay marka horeba lahaayeen ayaad moodaa imika in la doonayo in dhinacii xisbigana loo soo wareejiyo, oo ururka Kaah iyo sidoo kale xisbiga Wadani ay yeeshaan magaranaysaayey isfaham iyo iskaashi ku salaysan dhinaca doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada iyo weliba maxay ururada. Marka waxaa loo badinayaa in labadan dhinac ay wadahadaladoodu ay ka soo baxaan waxyaaba badan oo ay iska kaashan karaan, oo ay ugu weyn tahay bal in ay haddii labaduba maadaama ay mucaarad yihiin ay mideeyaan cududooda dhinaca mucaaradnimada ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay doonayaan inay kaga soo horjeedaan, ay awooddoodaas mideeyaan, isla markaana waxyaaba badan oo kala duwan oo ay iska kaashan karaan, maadaama oo Wadani laftiisuba dee doorasho ururada loo codeynayo uu gelayo, Kaahna doorashada ururada loo codeynayo isaguna urur doonayo inuu xisbiga usoo gudbo. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa la doonayaa in la faahfaahiyo oo ay ka wada hadlaan waxyaabaha nuxurkay ka saari doonaan. Marka ilaa imika min shan xubnood ayay iska soo saareen dhinacyadu, oo ay doonayaan in shantaasi guddi ee qolo walba shanta xubnood ahay inay marka dambe keenaan heshiis rasmi ah oo qalinka lagu duugo oo dhinacyadu ay iska kaashadaan.
Saleban, ilaa hadda sidaad sheegtay wadahadalladu way socdaan oo natiijo rasmi lagama gaadhin. Maxaad is leedahay dhinacyada ay ka heshiin karaan ama iskaashiga ka samayn karaan maxaa ka mid ah?
Horta waynu ognahay doorashooyin baa soo socda. Doorasho madaxtooye ayaa loo ballansan yahay iyo doorasho ururo 13-ka bisha Noofembar. Urur siyaasadeedka Kaah waxa ugu weyn ee uu u socdaa waxa weeye inuu noqdo xisbi qaran oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee soo baxaya, halka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani laftiisuna arrinta ugu weyn ee uu doonaya ay tahay in uu kursiga madaxtooyada Somaliland uu hanto, maadaamaynu ognahay inuu sanadkii 2017-ka uu ka mid ahaa dee ururkii kaalinta labaad galay oo Shacabka Somaliland codiyey waqtigaasi 40% wax ka badan uu helay. Mar kale ayuu doonayaa in murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu gaaro kursiga dalka u sarreeya ee madaxtooyada. Sidoo kalena dee Wadani waxa uu sidoo kale doorashada ururada ayuu gelayaa oo xisbi doonaya soo noqdo mar kale. Marka waxyaabaha ay iska kaashan karaan ee ilaa imika magaranaysaye laga hadlay waxaa ka mid ah in tusaale ahaan urur siyaasadeedka Kaah oo isagu dee taageerayaal leh, golaha wakiilada aad ogtahay inuu dee ku leeyahay xildhibaano, maadaama uu isagu aanu doorasho madaxtooye gelin oo gelayo doorasho magaranaysaye ururo keliya, dadka doorashada ururada uga codaynaya waxaa xisbiga Wadani uu doonayaa in ay codka ay siiyaan murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa qodobkaas. Sida oo kale urur siyaasadeedka Kaah, maadaama oo uu doonayo inuu xisbi qaran noqdo, isaga laftiisu wuxuu doonayaa in uu dee Wadani laftiisa uu ka helo waxyaabo uu kaga bedelanayo dadka doorashada madaxtooyada Ciro u codaynaya. Oo tusaale ahaan oo kale waxaa dhici kara in meelaha qaarkood, gobollada qaarkood, in ay ka wada hadlaan oo yidhahdaan waa in taageerayaasha Wadani laftiisu ay codka meelaha qaarkood in ay magaranaysaa meelaha aanu dee taageerada buuran ku haysan ama uu ka shakisan yahay inaanu ka heli karin codkii loogu cod badan oo uu xisbina uga soo gudbo, in taageerayaasha Wadani laftoodu ay halkaas garabsi ka helaan oo ay u codayn karayaan ururka Kaah si uu xisbi noqdo. Marka labadaa qodob ayaa ugu waaweyn waxyaabaha laga filan kara inay iska kaashadaan.
Laga filan karayo.
Sidoo kalena waxaa dhici karta in ay ka wada hadli karaan haddii uu xisbiga Wadani uu ku guuleysto doorashada madaxtooyadoo kale, xukuumadda uu soo dhisi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciri muxuu ka heli karayaa xisbiga, muxuu ka heli karayaa urur siyaasadeedka Kaah oo kale. Taasuna waa mid kale oo iyaduna magaranaysaay waxyaabaha laga wada hadli kara ee soo bixi kara ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha soo bixi kara in ay magaranaysaay taageerayaashooda ay mideeyaan, markaa isbahaysi xoog leh oo dhinaca siyaasadda ah oo isbeddel magaranaysaay waddanka u horseedi karaya inay ka wada shaqeeyaan, oo golaha wakiilada ogeyn ay ka wada shaqeynayeenna, taasuna ay sii xoojiso in ay magaranaysaay taasu noqoto mid wax weyn tari karta labada dhinacba. Oo tusaale ahaan oo kale xagga Wadaniyo kale murashaxooda uu cod badan magaranaysaay uu ku heli karayo dadka u codeynaya urur siyaasadeedka.
Salama, si guud markaanu eegno heshiiskan ama iskaashigan labada dhinac waa Wadani iyo Kaahe, culays intee leeg buu ku keeni karaya baad u malaynaysaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa?
Waa arrin saameynteeda marka laga hadlayo maxay ahayd isbahaysigan haddii ay sameeyaan, waayo waxaynu ognahay Maxamuud Xaashi waa nin saameyn weyn ku leh siyaasadda Somaliland. Ood ogtahay markii la dooranayey ama xisbiga Kulmiye uu ku guuleysanayey doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii, waxa uu ahaa wasiirka madaxtooyada, waxaana uu ahaa dadkii sida weyn uga shaqaynayey in uu Muuse Biixi Cabdi uu noqdo madaxweynaha. Marka deegaanadiisoo kale si weyn buu ayuu magaranaysaayey uga kaambeyn gareynayey inuu magaranaysaa Muuse Biixi Cabdi uu noqdo Madaxweynaha Somaliland. Marka saameyntiisaasi oo sidoo kalena aan ognahay in golaha wakiilada oo kale uu de ku leeyahay markii la dhisayay Cabdirisaaq Khaliif doorashadii 2021-ka inuu door weyn ku lahaa xildhibaano isaga taageersani in ay u codeeyaan magaranaysa Cabdirisaaq Khaliif oo markii uu guddoomiyaha noqonayay 2021-kii. Sidoo kale markii Faratoon oo isna xisbiga Faratoon oo sidoo kalena ah ka tirsan oo isaguna haddana mar kale ku dhisay magaranaysaayey Inuu guddoomiye noqdo.
inuu guddoomiye noqdo.
Marka saameyntaasi uu lahaa ama uu leeyahay Maxamuud Xaashi, haddii dhinaca mucaaradka ay tagto, waxaa dhici karta in ay magaranaysaayey sii xoojiso mucaaradka oo ay magaranaysaayey wax weyn ay ku tari karto. Marka taasi mar kasta xukuumaddu kuma farxi doonto, waxaanay u badan tahay dee in magaranaysaay cadaadis weyn ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay taasi saarto, maadaama oo maalmahanba marka laga hadlayey iskaashigan dad badan ay iyaga laftoodu ay doonayeen in ka dhinaca Kulmiye uu isfahamkaasi uu qayb ka noqon karo ama uu la geli karayo, oo waxa ay xataa la hadalhayay in wada hadallo dadbani ay Kaah oo kale ay qolooyin Kulmiye ahi ay kala hadli lahaayeen, annaguna waxaan ku haynaa waxyaabaha noocaas iyo noocaas ee heshiis nala gal annagana. Marka waxay u badan tahay in Kaah iyo mas'uuliyiintiisu markaa markii dambe dhinaca mucaaradka ay u bateen. Marka lasoo ururiyo, saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiyaba, maadaama aynu ognahay in deegaano badan oo xisbiga Kulmiye laga taageero Maxamuudna uu saameyn ku leeyahay.
Heshiiska Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo afeeraynaa falanqayntii aynu ku eegeynay heshiiskiisa afgarad iyo wadahadallada ay ku wada jiraan xisbiga mucaaradka Somaliland ugu weyn ee Wadani oo doorashadii 2017-kiina kaalinta labaad galay, iyo sidoo kale urur siyaasadeedka Kaah uu hogaamiyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna saameyn xoogan ku leh deegaanada Somaliland.
Salmaan Ibraahim Xaashi ayaa falanqeynta qaybga lahaa. Inta ku kulmi doono midan mid la mid ah, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.